Ee magaalada Muqdisho oo maanta ka dhacay magaalada tan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray bandhigga carwada shaqooyinka Puntland. Ururada bulshada rayidka oo Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn golaha guud ee Qaramada Midoobey shir degdega ka yeelanaya xaaladda Ukraine. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan, warkii oo fidsan aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Banaanbax cadaalad loogu raadinayo Munaxlaha, sidoo kalena looga soo horjeedo isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in qalliin qaldan uu ku sameeyey Muna, ayaa maanta banaanbaxaas waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siduu warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Banaanbax cadaalad loogu raadinayo Muna Axlaa islamarkaana looga soo horjeedo isbitaalka Yardameeli ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeedo dhakhaatiirta ajaanibta ee ka shaqeeya isbitaalka Yardameeli ee Muqdisho, islamarkaana cadaalad loogu raadinayo Muna Axlaa oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqda dhallinyarada, taasi oo ay qalliin qaldan oo halis geliya nafteeda ay ku sameeyeen dhakhaatiirta ajaanibta ee ka shaqeeya isbitaalka Yardameeli. Dhallinyarada cadaaladda u raadinaysa Muna Axlaa oo hadda kiiskeeda yaala garsoorka oo isugu soo baxay waddada xiriirisa isgoosyada Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in ay dowladda Soomaaliya la xisaabtanto isbitaalka Yardameeli, Muna Axlaana ay hesho cadaalad.
Annagoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, maanta waxaan u soo baxnay inaan dareenkeenna muujinno oo ku aadan isbitaallada iyo dhakhaatiirta aan xirfadda lahayn ee muwaadiniinta Soomaalida jirkooda ka macaashaaya, kuwaasoo sida arxandarrada jirkooda u dardaraya oo u qalqalaya micnihii. Sidaas daraaddeed maanta waxaan u soo baxnay inaan dareenkeenna muujinno oo aan garab istaagno walaasheenna Muna Axlaa oo dhibaato weyn loogu geystay magaalada Muqdisho. Dhibaatadaas oo ay geysteen dhakhaatiir ka howlgasha aan dhakhaatiir isku sheeg ka howlgasha isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in laga digtoonaado dhibaatooyinka dhakhaatiirta aan xirfadda lahayn ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalku sheega Gaardameeri intaa ka badan kama aamusnaan karno, wuxuu noqday meel dadka lagu qasho. Waxaan codsanaynaa isbitaalkaas inay horta kow dowladda soo xirto, hay-adaha cadaaladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka caafimaadkana inay arrintayda wax ka qabtaan Munaxlaa. Haddayse ka qaban maanta wixii ka dambeeya bannaanbax ma ahaan doono, gacanteennaan ku fulin doonnaa cadaaladda haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkaan u taaganaha maanta cadaalad raadinta walaasheen Muna Axlaa. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan cadaalad ka raadinaynaa isbitaalka Yardameeri oo dhibaato loogu geystay walaasheen Muna Axlaa. Waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaa baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya, laamaha ammaanka, in isbitaalka Yardameeri laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama weli uu sii furan yahay, dhibaato loogu geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in cadaalad ay hesho Muna Axlaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa halkaan waxaan dacwo ka nahnay isbitaalka. Waxaan halkaan dacwo ka nahnay isbitaalka Yardameeri. Isbitaalka Yardameeri sidaad ogtihiin macluumaad badan loogama baahno. Waxaa halkaan waxaa u dhibaataysan oon maanta meeshaan u taagannahay waa dhibaatada ka soo gaartay walaasheen Munaxla, Muna Xasan Munaxla. Waxaasaan waxaan rabnaa inaan cambaarayno isbitaalkaas feegta ah. Waxaan rabnaa inaan dowladda waxaan rabnaa baaq aan u dirno oon ku nidhaahno: mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, adigaa u dhaartay waddankan, adigaa u dhaartay, shacabkaad u dhaartay inay ka mid tahay gabartaas walaasheen. Xubnaheedaa maqan, waxeedaa maqan, jirkeeda qayb ka mid ah maqan. Ilaahay adinkoona qiyaama adinkala xisaabtamaa haddaan isbitaal Yardamira wax laga qabanin. Codsi waaya mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, maxkamadda sharafta leh, wax dhan waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf leh, karaamad leh ay nooga soo jawaabaan codsigaasi si wax looga qabto.
Amaa bacdu, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan aad uga xunnahay gabadha Soomaaliyeed jirkeeda oo saan loo galay isbitaalka Yaardameeri oo dhakhaatiirta joogta meesha ay dhakhaatiir fiican ahayn, waana dhurwaa. Dhakhaatiir Soomaaliyeedna laguma tilmaami karo, waxay noqdeen shabeel dadka qasha. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay gabadhaan si cadaalad ah waa inay xuquuqdeeda heshaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu daahfuray bandhigga carwada shaqooyinka Puntland, siduu warkan kusoo diray wariyaheena Xasan Haykal oo Garowe jooga.
Halkan oo ah hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe ayaa maanta waxaa si toosa uga furmay bandhigga carwada shaqa raadiyaha iyo weliba shaqaale raadiyaha, taas oo ay soo qabanqaabisay Puntland Job Fair. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii mid mid waxa uu u booqday hoolka jaamacadda oo ay shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada kusoo bandhigeen ganacsigooda iyo sidoo kale fursadaha ay u hayaan dhalinyarada. Maxamed Maxamuud Axmed, aasaasaha madasha bandhigga carwada shaqada Puntland ee maanta lagu soo bandhigay Garowe, ayaa waxa uu ka sheekeeyay ahmiyadda bandhigga uu leeyahay.
Shirkadaha, shirkad walba waxaan sameynay CV-yada waan u qaybinay. Maantana waxaan rabnaa inaan halkan ku wareejino shirkad walbo inta qof aan ku attach garaynay, shirkadana aan siino 2 days ay kusoo sameeyaan short listiga, kadib ay noo soo gudbiyaan inta qof interviewga oo last kusoo gudubtay, kadib inay la wadaagaan inta qof ay shaqaalaysiiso.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha ee Puntland ayaa iyagana goobta ka hadlay.
La yareeyo shaqo la'aanta dhalinyarada iyadoo dowladda iyo shirkaduhu iska kaashanayaan bixinta fursado shaqo. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la dhiirigeliyo fursadaha maxalliga ah, lana soo bandhigo boosas shaqo oo bannaan iyo hal abuuro ganacsi oo najaxay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu dambeyntii hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka bandhigan la isugu keenay shaqa raadiyaha iyo sidoo kale shaqaale raadiyaha, waxaana uu sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto inay xoojiso buuxinta baahiyaha shaqada ee ka jira dalka.
Midna aad ka dhigatid maadada aad jeceshahay noocay rabta ha ahaatee. Marka shaqada u badan ee dalkan taallana waa shaqada xirfadda, maxaa yeele waa dal kobcaya oo dhismaya. Waad ogtihiin shirkadaha dhismaha hadda ka shaqeeya ee jidad ka shaqeynaya, shirkad ka mid ah oo maalin dhaweyta waxay noo sheegtay inay aada ugu adag yihiin dadka dhallinyarada ah ay rabaan inay intay tababaraan oo weliba lacag ku siiyaan oo shaqooyinka hadda dadka ajaanibka u hayaan inay kala wareegaan, inay ku guulaysan laayihiin tiradii la rabay.
Intii uu bandhigu socday waxaa goobta lagu soo bandhigay dood ku saabsan caqabadaha shaqo la'aanta dhalinyarada haysata, sida xal loogu heli karo iyo weliba fursadaha loo baahan yahay in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan, taas oo noqonaysa mid la isugu soo dhoweyn karo shaqa raadiyaha iyo sidoo kale shaqaale raadiyaha. Waxaana madaxda Puntland Job Fairs ay goobta keentay maalgelin iyo sidoo kale in la diiwaan geliyo 300 oo dhalinyaro ah oo shaqadoon ah. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Ururada bulshada rayidka ayaa Muqdisho ku qabtay kulanka aragti wadaagga bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda ee dib u eegista dhamaystirka dastuurka dalka, siduu warkan ku eegayay Sida Cabdi Taaliil.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka aragti wadaagga wadatashiga bulshada rayidka iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qaybgalay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, madaxda ururada bulshada rayidka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo ka kala yimid gobollada dalka. Kulanku intii uu socday waxaa looga dooday sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan in la dhammaystiro. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha doodda ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in loo dhammaystiri karo dastuurka Soomaaliya.
Dastuurka waa systemka koowaad ee dowladda ay ku shaqeysa. Haddii dastuurka ma taqaannaa uusan dhammaystirneyn mise uu hagaagsaneyn, micnaheedu waxaa waa dowladnimada qabyo waaye. Tusaale, haddii ma taqaannaa sanad walba iyadoo dastuurka aan dhammaystirneyn doorashada la galaa la dhahaa, khilaafka doorashada weligeed lagama dhamaanayo, sababtoo ah dastuurka aan dhammaystirneyn. Waxa dadka kala saaro, waxa ummadda kala saaro waa dastuurka.
Dastuurkan waxaa moodaa muddaa laga soo shaqeynayay, muddaa howshiisana la waday, welina haddana sidii la rabay wuu noqon waayey. Dastuur micnihiisu waa heshiis bulsho. Wixii bulshadii ay ku heshiiyeen oo qoranna haddana lama isticmaali hayo. Waa lagu heshiiyaa laleeyahay, qabyada hanoo dambeysay waxa lagu heshiiyo hadda noo qoran oo meesha ku qoran naftirkeedaan la isticmaali haynin.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxidiin Shaatax ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay In la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya.
Laakiin haddaan kasoo taabto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in qaarna talooyin loo jeedinayo dowladda sidii ma aragta ay doorkooda u noqon lahaa, qaarna ay ahayd bulshada rayidka kaalinta ay qaadanayaan. Talooyinka dowladda usoo jeedinaya waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd waxyaabaha u arkeen inay caqabad tahay dastuurka dhamaystir la-aantiisa, oo ay qeyb ka ahayd guddiyada faraha badan iyo wasaaraddii hoggaanka lahayd iyo guddiyadii si loo kala saari lahaa shaqooyinkoodii, guddiyada la dhisaayo oo aan markaa iyagoona budget lahayn ama aanan qeexnayn doorka ay ka leeyihiin iyo sida u wada shaqeyn lahaayeen hoggaankii si u kala qaadan lahaayeen ayaa horta ugu muhiimsanaa.
Daahfurnaan laftigeedu waxay timaadaa markii cid dalbanaysaaba ay jirto. Accountability-ga, transparency-ga, la xisaabtanka waxay yimaadaan markii cid la xisaabtama, cid oo daba taagan markay jirto ayaa daahfurnaantu timaadaa. Marka maanta qeyb kamida waayaan u malaynaa iyo maalin walba inaad loo taagnaado. Dowrka hadda adinku aada qaadateen oo ragga qaarkiis ka dhawaajiyeen waa dhaxalgal oo ah cod dheer inaa ula istaagi doontaan oo dastuurka in la dhameeyo. Mashruucaynta dee haddii la joojiyo, dastuurkana uu helo dad advocates u ah oo u dooda oo u qaran, marna qaaraan u ururiya, marna qareen u noqda, haddii la helo u dooda, dad ayuu helayaa, dad u yeesha. Marka arrintaasna runtii waa soo dhaweynaa ama waa soo dhaweyneynaa ka xukuumad ahaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Shirka wadatashiga wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Warbixintan waxaa dhamaystiraya waryaheena Cabdicasiis Oke.
Shirka wadatashiga wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa shir guddoominayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Shirka oo socon doona muddo 2 cishaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadoona ka qayb galayaan khubaro arrimahaasi ku xeel dheer. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa si rasmi ah u furay shirka.
Kolley waxa uu maanta ujeedkeena ama shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wadatashiga, uuna ahaa kulankii ugu horeeyey ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xaggayga ama dowladda federaalku, laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna ay nala yihiin dad aan annagu saa nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha usii waday, inaan maadaamaan hal page aan rabnay inaan ku wada shaqeyno, inaan pageka aan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. Hadduu ilaa yiraahdo, shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena shaqooyin ee hor yaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida ayna u wada shaqeyn lahayn.
Qaar ka mid ah wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Puntland ayaa dhankooda soo dhoweeyey shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Annagu ka wasaarad ahaan, dowlad goboleed ahaan, waxaan hoos tagnaa dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeed annaguna maanta waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan hoos tegayno wasaaradda isboortiga ee dhallinyarada federaalka ah. Waan ugu ballan hortiinaan ka ballan qaadaynaa si hagar la'aana, si taabagala, si xushmad leh, si wanaagsan inaan ula shaqayno.
Ayadoo laga arriminayo arrinta dhallinyarada guud ahaan ee dalka. Run ahaantii waa mahadsan yahay wasiirkii dhammaan tiimka soo qabanqaabiyey shirkan.
Federaalka waxaan kula talin lahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada jiro naftirkooda in lagu galo si daahfuran, si furfurnaan leh, si dabacsanaan leh.
Annagana waxaan jecel lahay, maadaama aan nahay Hirshabeelle, dowlad ahaan Ama state ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oon kuna qanacsanaya inaan wasaaradda si toos oola shaqayn doono.
Inaan shirkan ka soo qayb galno oo ahaa shir muhiim ah, wakhtiga la joogo loo baahnaa. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo ah nin dhallinyaro ah, juhdiga iyo dadaalka uu geliyana insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Galmudug ee ku sugan dalka Kenya ayaa kulan ay kaga cabanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ku qabteen magaaladaasi Nairobi, siduu kusoo waramay waryaheena Siciid Qarfaan oo Nairobi jooga.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Galmudug, loogana cabanaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Jaaliyadda Galmudug ee Kenya ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu si cadaalad darra ah usoo magacaabay maamulka magaalada Xarardheere, uuna tiro dhowr jeer ah sidan oo kale uu u duudsiiyey xaq ay ku lahaayeen Galmudug. Odayaashii iyo siyaasiyiintii isu imaatinka ka hadlay ayaa sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya wixii ka yimaada magaalada Xaradheere. Khaasatan waxaan rabaa inaan Xaradheere aan magac dhabo. Xaradheere dadka degan waa dad la yaqaano. Waxaan maqlaya maanta dib u xoreyntu waa Xamar iyo Xaradheere. Taasaa waxay idin tusi kartaa dadka meesha wada degan in dad macnaha aan waxooda la dabamarin karin yihiin. Anoo aan xoogaa yar rabo inaan soo qaato maamaah, inkastoo layga badiyo, oday hada oday ariga mana maalo mana moogaa la yidhahdaa. Dowladda hadda jirta oo garwadeen ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waa kuu tilmaamayno, laakiin beesha cadaaladii kaaga fadhida. Ballanqaadkii aad noo suubisay intaad madaxweynaha noqonna salan ku suganaan leenahay, waana ku fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka aan dadnimadeena wax ku tarnaa rabnaa, inaan dowladda garab istaagnaa rabnaa, waxaan rabnaa in waxa aan xaqa u leenahay inaan helno.
Xaradheere loo magacaabo wadatashi kuma imaan, isdhexgelin, wada deganaash kuma imaan. Waxaana imaan doonta beel aan annaga ahayn oo sidaanoo kale ayaduna uga doodi doonto. Taas waxaan rabnaa in la iska fiiriyo oo maamulka Galmudug ou iska fiiriyo arrinta uu ka magacaabo degmada Xarar Dheere.
Waqti aan la gaarin ayay usii dukadeen nimanka Xarardheere u magacaabay mataqaanaa madax, iyadoo Xardheerihiiba aan mataqaanaa gacanta lagu hayn. Marka waxay ku habboon tahay taasi in Xaradheere ummadda degta waa la yaqaane lagala tashado.
Gabagabadii munaasabadda ayaa kulanka waxaa ka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay Mudane Cabdi Cabdulle Maxamed.
Iyada oo u muujinaysa tabashada iyo la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, beeshu markay aragtay inaanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, beeshu waxay go'aansatay inaysan si wada jir ah u muujiyaan meel walbo ay ka joogaan daafaha caalamka xaqa uga maqan dowladda federaalka iyo gaar ahaan beesha Wacaysle oo ay xaq u lahaayeen mid ka mid ah xildhibaanada labada gole. Qodobka lixaad, beeshu markay aragtay sida ay uga maqan tahay jadwalka siyaasadda iyo hoggaanka dalka, waxay beeshu go'aansatay inay kulmiso cududa dhaqaalaha, midnimada iyo siyaasadda guud ee hoggaanka beesha Maxamed Cadde Macalin si xal loogu helo hiigsiga iyo horumarinta.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
In ka badan 1000 arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka aqbalaada ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. In ka badan 1000 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ka mid noqoshada Jaamacadda Banaadir ee qabuulka, taasi oo sanad kasta jaamacadda ay qabato, islamar ahaantan ay kusoo dhaweyso ardayda markaasi kusoo biiraysa ee danaynaysa inay wax ka bartaan Jaamacadda Banaadir. Ardaydan ayaa maanta imtixaankaasi waxay u fadhiisteen qeybaha kala duwan ee jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla marxaantana faahfaahin ka bixiyay ardayda imtixaankan u fadhiisanaya maanta diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Banaadir, Injineer Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed.
Inaan maxaan ku rahda la wadaagna inaan maanta maxay halkaan aan ku qaadnay imtixaan qubuulkii koowaad ee jaamacadda. Waxaa imtixaanka fadhiistay guud ahaan 1325, halka wiilal ay yihiin 736, gabdhahana ay yihiin 589. Dalabka intaas wuu ka badan yahay. Feyska koowaad aan hadda qaadayna imtixaan qubuulkii koowaad, 2 wiig kadib hadduu Alla idmo haddana waxaan qaadi doonaa imtixaan qubuulkii labaad. Waxaan rajaynaynaa fursadihii maxay aan u siinaynaa ardadii ka soo codsaday gobollada inay maxay ahayd imtixaanka ka soo gaari waayeen inay maxay ahayd fursaddaasi insha Allah guddoonka uu aqbalay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, isagoo sheegay in markasta Jaamacadda Banaadir iyo maamulkeedaba ay diyaar u yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn, waxay noo tahay maalin mataqaanaa aada u qiimo badan. Waa markii aanu soo dhoweynaynay ardada Soomaaliyeed ee ka soo baxay dugsiyada sare ee soo dalbaday Jaamacadda Banaadir qaybaheeda kala duwan. Aan runtii maanta ay u fadhiisteen imtixaan qabuulkii, sida hadda uu sheegay diiwaanhayaha, ay u fadhiisteen 1325 arday oo ah marka imtixaan qabuulka koowaad. Arday badan oo gobollada ka soo socotana ay codsadeen, laakiin aan u ogolaanay inaan qaadno imtixaan qabuulka labaad haddii aan la idmo. Runtii waxaan aad ugu soo dhoweynayaa guddoomiyaha mu'asasada, Doctor Maxamed Axmed Maxamed, iyo xubnaha kaleeto guddiga fulinta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Banaadir, Doctor Professor Maxamed Axmed Maxamed.
Guddoomiyaha jaamacadda runtii iyo tiimkiisa ma kala reebayo. Runtii annaga ayaga ayaanu ku seexannaa, ayaga ayaanu ku degannahay. Marka aadaad u mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayran. Wax kaloon idinaa ma aqaan. Waxaan kaloo oon u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ardayda iyo waalidiinta iyo ehelka nagu aaminay ardaydooda inay ka qayb galaan Jaamacadda Banaadir ay soo dalbadaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu tayo fiican iyo aqoon fiican ay meeshan ka helaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan cidda ay khusayso dadkan takhasusiyada samaynaya oo jaamacadda ka baxaya ee aqoon-yahanka ah in loo abuuro shaqo haddii Ilaahay yidhaah sidaas, waayo qofku markuu waxbarto wuxuu u baahan yahay.
Qoysas ka soo barakacay deegaanka Basra ayaa gaaray degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo warkan kusoo diray waryaheena Tawakal.
Dadkan oo kor dhaafaya ku dhowaad 300 oo qoys ayaa ah dadkii ugu dambeeyey ee ka soo barakaca deegaanada Basra iyo deegaanada ku dhow, halkaas oo dhowaanahanba ku jiray guluf colaadeed.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose ay ka jireen qulqulutooyin dagaal, ayaa waxaa isu soo taraya qoysaska kasoo barakacaya goobaha ay ka jiraan xiisada dagaaleed ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, ayna soo gaareen xerooyinka barakacayaasha ah ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna xilligan wajahayaan xaalad nolol xumo. Iyagoo la hadla TV-ga Universal ayaa waxay dalbadeen gurmud degdeg ah, maadaama aysan haysanin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha qoyska.
Ka qaxnay Buulo Madiino, Sabyo ilaa iyo Baqdaad ilaa iyo Basra. Marka kaam tuu kaam eyli ku nool. Haddana walaalinta muslimiinta amay ku codsadaana inay qaraab waxal wixii lahaa inayna hana gaarsii meeshaan ka rafaadsanna joodariyaalka in maalgalaytan hun gurigaan dhan ber un haka basno waayni un awlaadan shaleedii waa la ban.
Basab iyo Buulo Madiino hoosteeda ku taal. Meeshaan ka soo qaxda Madiino, Buuxaaw, Basro, Baqdaad isugu jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaas, ma aragta, hooy ma haysano, waxa ma haysano, waxaan cunno ma haysano, gogolaan ku jiifanno ma haysano. Walaalahayna Soomaaliya waxa ay noo qaban karaan inay noo qabtaan iyo waxaan waarid u nahay oo Soomaaliya waa kaasaa walaalahood oo maaragta indhaha yaysan ka qabsan oo ka daboolanin oo dhibaataysan oon guri lahayn oo ilmo gacanta ka jiidaayo oo meel ay cawada ay maaragta waxay baarkooda aan baar ugu helinaan.
Dad oo kusoo qaxay Basra, ilmaan wadanaa, caruuraan wadanaa, jiisaanaa, ma shaqaysan karna. Ummaddaan ku noolaan haddana waxaan rabnaa Ilaahay waaxidka ahay cindigiisa inaan wax nagu kaalmaysiinaan rabnaa. Walaalaa nahay, ehelaan nahay, dhulkana Soomaaliyaa nahay. Axsan wax haysana, gogol ma haysan, wax ma haysana. Waa kaasaa ushay wataa iga dhabi, aniga wax aan watan ma jirto. Ilma islaamad agoon ahna waa haastaa.
Inaa wax noo qabtaan
Inaa unuka banaanka joogna inaa wax noo taraan, dhar ma wadano, alaab ma wadano, wax unuka wadano mara, hunguri ma wadano, waxaan dhan meesha ugu soo tagnay inaa wax noo qabtaan.
Cabdifataax Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgoye.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg dega ka yeelanaya xaaladda dalkaasi Ukraine. Waxaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay 10-ka bishan shir deg deg ah ay ka yeeshaan xaaladda ka jirta dalka Ukraine iyo qabsashadii sharci darrada ahayd ee uu Ruushku ku galay dalkaasi Ukraine qeybo ka mid ah. Shirkan ayaa waxa uu socon doona islamar ahaantan uu ka dhacaya dalka Ukraine iyo sidoo kale dalal kale uu ka mid yahay Romania, kadib markii dowladda Ruushku ay diiday qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku cambaareysay aftidii sharci darrada ahayd ee Ruushka ku taageeray ee lagu doonayay in lagula wareego qeybo ka mid ah bariga dalka Ukraine. Guud ahaan 193 xubnood ay ka kooban yihiin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaana doodan intiisa badan lagu gorfeyn doonaa sidii Ukraine ay noqon lahayd dal isdifaaca islamar ahaantana ka hortaga weerarada ka dhanka ah dalkaasi Ruushka uu hogaaminayo madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaginta anigoo Maxamed Ayaanla idiin warramayay. Intaaynu ku kulmi doono warkan xigsada iyo amaan Allah.